Wadaad tabliiqoo beri waxaa noo yimid aftahan ahoo aad u xikmad badan markuu hadlayo. Marka wuxuu yidhi dad waa carab waa wadaadku, marka wuuna wacdiyey. Marka wuxuu yidhi qolaan wacdiyey, markaan wacdiyaa wuxuu yidhi nin dhalinyaro waxaan arkay wii safka hore fadhiya, wacdigayga dhanba kuma socdo. Wuxuu yidhi waa maqan yahay asaga dhan. Marka wuxuu yidhi waa saan gacantuu saan u barkan yahay, waxaad u malaysaa adduunka o dhan inta lasoo qaaday buur isaga madaxa in laga saaray, calayska rafaadka ka muuqda. Markaasaan waxaan ku iri, uu yidhi markii aan kelimadii dhameeyey, adeer adiga maxaa kugu dhacay? Ish mushkila cindak? Markaasuu buu yidhi khallinii yaa mutawac yaa abulixya, ninkaa garka weyn, laa tacrif humuumi, ima ogida idaaniyo mushkilada haysta waxba kama ogida, idaa afaarahaygaa geli. Wadaadku waa wadaad marka kaftan badan. Sa waxaan ku yidhi buu yidhi humuumtaada qur-aankaa laga helayaa, humuumtaada qur-aanka ka helaysaa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddaan qur-aanka akhriyo oo hamigaaga ka soo dhex saaro maxaad samaynaysaa? Suu yidhi buu yidhi iyada dhan waa ka tegayaa. Sa aayaddan baan akhriyay, qul in kaana aabaa'ukum, fiirinaya wuxuu sida bal meesha sheekh u socda fiiri, wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum. Markaan idhi buu yidhi buu saa ii fiiriyey buu si xoogaa ku jirto inuu soo baraarugaya camal. Markaan dhameeyey buu wuxuu yidhi yaa sheekh haaulaa'i alkumkum wallahi dakhaluu kummi fajalasuu fi lqalb. Kumtaad akhrinaysa unbaa halkaan inta iga gashay bay qalbiga ii fadhidaa, halkaan iyagaa fadhiya, waxay weerarin waa intaas. Aswaajukum, abnaa'ukum, amwaalukum, intaasaa halkaa ii fadhida, naftii ay haysuu yiri, intaasaa i wareerisay. Marka humuumteenna dhan waa intaas, waa aabaa iyo awlaad iyo aswaaj iyo cashiira iyo amwaal iyo guryo dhismo ka socdo oon ku wareersannahay, iyo fiiri iyo tijaaro aad ka baqaysa inay hoos u dhacdo. Intaas Ilahay rasuulkiisi aad jeceshahay. Marka intaas haddii la isku daro, axabba ilaykum min Allahi wa rasuuli, waa inaad ilahay rasuulkiisa ka jeclaato.